Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis deyn cafin ah oo daba socda go'aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafiyey lacag dhan 1.4 bilyan sanadkii tegay 2020. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiskan, wuxuuna sheegay in muddo ah inay kasoo shaqaynayeen qorshahan, islamarkaana uu maanta hirgalay. Wasiir Bayle ayaa u mahadceliyey safiirka dowladda Italy u jooga Soomaaliya, Mudane Alberto Vecchi, oo si gaara ugala shaqeeya saxiixa maanta ee dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga. Dhowaan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin dollar ay la saxiixato qaar ka mid ah wadamada ka tirsan Paris Club. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.